Bismillahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada warka habeennimona waxaa ugu waaweyn: Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in wejiga labaad ee dagaalka Shabaab ay qayb ka yihiin ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Wasiirka gaashaaniga Soomaaliya oo sheegay in ciidanka xoogga dalka ay u diyaarsan yihiin la wareegidda amniga guud ee dalka kadib bixitaanka ATMIS. Wasaaradda haweenka Soomaaliya oo sheegtay in Qaramada Midoobey aanay walaac ka qabin xilligan xakunka iyo dilka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wiil iyo aabihii oo ku geeriyooday dabkii xalay ka kacay degmada Caabuduwaaq ee gobolka Galgaduud. WFP oo sheegtay in dalal ay ku jirto Soomaaliya ay gaajo iyo xasilooni dari u dhammaanayaan bilaha soo aadan haddii aan la bixin balaayin doolarka Maraykanka ahi. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Waare oo loo magacaabay ergeyga xasilinta iyo ilaalinta rayidka. Iyo askar ka tirsan militariga Bakistan oo lagu dilay xadka dalkaasi uu la waraago dalka Iiraan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeenimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 1da bisha afraad ee sanadka 2023. Dhegeystayaal, intaad maqasheen waa qodobadeena ugu waaweyn ee warka habeennimo. Isagoo faahfaahsan waxaa la diyaara Shuceyb Maxamed Daahir.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Maxamed Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii la idin dulmaray oo intaa ka dhammaystiran. Ugu horeyn aynu ku bilownay, xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ay qeyb ka yihiin ciidanka ATMIS, iyadoo dhinaca kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay u diyaarsan yihiin la wareegidda amniga guud ee dalka kadib bixitaanka ciidanka ATMIS. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay qeyb weyn ku lahaayeen in Al-Shabaab laga saara qeybo ka mid ah dalka. Waxa uu sheegay in howlgalka ATMIS ay muujiyeen nafurnimo, islamarkaana intaysan dalka ka bixin ay qeyb kasii ahaan doonaan howlgallada Al-Shabaab looga saaraya dalka.
Sanadkan oo xaqiiqdii ahaa sanad aada u qiimo badan oo howlo ad adag oo la qabtay oo ay ugu horeyso nadiifinta khawaarijta, waxay ATMIS ka geysatay kaalin mug leh oo aan dhihi karno waxaa lagu gaaray si wada jira in la maaragtaa la wadaago xogaha, in laga shaqeeyo arrimaha logistikada, in xarumahoodii meelaha ay joogeen iyo guud ahaan ciidamadooda ay ku sugnaayeen ay ka qayb qaadanayeen obereshanada ka socday ee dalka. Sidaad la socotiin, dalka waxaa ka socda dagaal khawaarij lagula diriraayo, waxaana qayb ka ah mishinkan halkan joogo ee ATMIS in ay la wareegto dowladda Soomaaliyeed ciidamadeeda qaranka inay la wareegaan amniga guud ee dalka.
Isagoo sii hadlaya wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu sheegay in howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS sanadka 2024-ka uu ka bixi doono dalka, islamarkaana aysan jirin wax isbedelay. Waxa uu tilmaamay in ciidamada xoogga ay la wareegi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab iyo goobaha ay hadda ku sugan yihiin ATMIS.
Muddaa la ballanqaadaya inay baxdo ATMIS. ATMIS transitionkeed hadda timeline uu leeyahay, wuxuu leeyahay in 2024-ta December ay ka baxaan. Shuruudaana ku xiran oo ah inaan annaga ka Soomaali ahaana diyaar garowno, ayagana shaqooyin looga baahan yahay inay qabtaan ay sii qabtaan, si gradual ahna loo wareejiyo xarumaha ay ATMIS ay haysato oo ama foobabka ay degantahay. Taa marka waxay keentay iyadoon laga gudbaynin destiniga ah 2024-ta in 6 bilood kordhinta la kordhinayo. Time lama kordhin ee waxaa la kordhiyey shaqadii ayaa dib loo dhigay oo ay ahayd inay xarumaha ay baneeyaan. Marka horta taas waxaa rabaa in sidaas loo fahmo ee dowladda weli ma aysan dalban kordhin oo 2024-ta ka shishayso. In ay la wareegto dowladda Soomaaliyeed ciidamadeeda qaranka inay la wareegaan amniga guud ee dalka.
Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa sanadkii hore ka baaqday kadib markii doorashooyinku ay muran hareeyeen, islamarkaana sidaasi loogu daray sanad dheeri ah. Sanadkooda dheeriga ee loogu daray ayaana ku eg Disembar 2024-ka, markaasoo la filayo in Soomaaliya gebi ahaanba ay ka baxaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS.
Wasaaradda haweenka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in Qaramada Midoobey aanay walaac ka qabin xilligan xukunka iyo dilka dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Siciid Cabdiraxmaan Cali ha inoo faahfaahiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Jaamac Aadan, waa Cabdikariin Jimcaale Aadan, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaanay jirin Wax walaac ah oo ay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ay ka qabaan xukunada dilalka loo geysanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab xilli dalka uu ka soconayo guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Mar uu la hadlayay wasiirka TV-ga Universal ayaa waxa uu sheegay in ay markaa waxa uu hoosta ka xariiqay in xukunka iyo dilalka dadka dilalka geysta ay ka hadashay diinta Islaamka, sidoo kalena Soomaaliya ay leedahay shuruuc iyo mabaadii lagula dhaqmo kooxaha loogu yeero argagixisada. Intaasi kadib ayaa waxa uu sii raaciyey in dilka kooxda argagixisada loogu yeero ay ku yaraanayaan dhibka ay ku hayaan dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay.
Horta wax walaac oo hadda Qaramada Midoobey ay qabto aan arkay ma jirto, because wasaaradda hadda aan joogno, markaan xilka la wareegna kadib, shir caalami ah conventionada oo aadnaa jirto wasaaradda ay tagto sanad walbo oo sanadkiiba mar wareysi laga dhageysto. Hadda shirka u dambeeyey 2022 bishii bilihii u dambeeyey, 4-tii bilood u dambeysay ayaa quarterkiisii ay ka qayb galeen team ka socda wasaaradda. Report bay gudbiyeen, reportkii waa la dhageystay. Wax walaac oo gooni ah oo ay soo sheegeen ma jirin. Arrinka dilka ah, dalka waa ogtahay dal dastuurkiisa uu mar walbo aada u fiiriyo, u ilaaliyo diinta Islaamka waaye. Waa dal muslim ah, muwaadiniinta dadka ku nool waa taqaanaa. Nimankan khawaariijta ah oo dadka laynaya maalin walbo, dhibka ay geystaan, haddana miisaska markii lasoo wareysiyada qaar laga qaadayo waa aragtay. Markii wareysi la weydiiyey uu kuleeyahay 100 qof aan ku dilay waddadaas, qofaan dilay, qofaan dilay. Qofka marka diinta Islaamka waxay qabtaa annafsu binafsi, qofka wax dilay in la dilo. Anigu taas waxaan ka qabnaa marka in qofkii wax dilo la dilo, waxaa ku yaraanaya dhibka iyo aafada iyo dhibka iyo dadka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed lagu hayo. Nimankan khawaariijta ahna faldambiyeedka ay wuxuushnimada dadka ku hayaan ayaa yaraanayo. Qof allaala qofka markii dalka waxaa ka jira, waa ogtahay, hay'ada garsoora ka jiro. Hay'adaha garsoorka qofka iskama markay soo qabtaan baaritaan ay ku sameynayaan, baaritaankay ku sameeyaan, qofkii asagaa wixii aniga inuu sameeyey uu cadeysanaya. Markuu cadeysto dee naf nin naf gooyey wuxuu u joogaya maba jirtaba in la dilo oo asagana tiirka la geeyo waaye.
Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka ayaa imaanaya xilli heer gabagaba ah uu marayo dhismaha guddiga xuquuqul insaanka, dhowaana la shaacin doono siduu qorshuhu yahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Saciid Cabdiraxmaan. Wiil iyo aabihii ayaa ku geeriyooday dabkii xalay ka kacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dab xooggan oo saacado ka hor ka kacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dabkan ayaa dhaliyey khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed, waxa uuna ka kacay goob shidaal. Inta la ogyahay, wiil iyo aabihiis ayaa ku geeriyooday dabkan, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay 8 qofood oo kale. Dadka dhaawacyada qaarkood ayaa u tegay gurmud si loo damiyey dabkan, hase yeeshee dhaawac ayaa ka soo gaaray. Dhaawacyadii ka dhashay dabkan ayaa la dhigay isbitaalka degmada Caabudwaaq. Qaar ka mid a dadka ku nool degmada Caabudwaaq ayaa ka hadlay khasaarihii u dhaliyay dabka.
Qarax aad u weyn oo kaalin shidaal oo dhabarkayga dambe ah ka dhacay. Labadaa qol oo isku dheggan, qolka shishe waxa uu ahaa wuxuu ahaa bakhaar raashin, qolka sokana wuxuu ahaa kaalin shidaal. Waxaa ayaan darro ah oo ma garanaysaa masiibo ah in ayadoo baabuur damdamisa uu yaallo in annagoo soo saa'imiin oo soo afurnay oo tabcaan ah aan xoog halkaa ku daminay. Khasaare weyn oo naf iyo maal baleenoo meesha waa ay ka dhaceen. Tusaale markaa kaaga soo qaado, wiil iyo aabbihiis ayaa wiilkiina xalay wuxuu go'ay 9 saac, odagiina saacadda haddaan hadlayo adugu 40 daqiiqo ka horrayso ayuu dhintay. Ilaa 8 qof oo afarna ay macnaha khasaaruhu ka soo gaaray dabka, afarna naqasku uu ku dhegay oo hadda nima aniga saaxiibna uu ka mid yahay ayaa jira. Khasaarahanna waa khasaarihii toddobaad. Markii laysku qabsado boos 20 mitir sidaan isku layna waan naqaanaa. Sidaan gaari baabuur damdamisa u soo gadan lahayn oo aan ilmaha iyo xaafadaha iyo waalidiinta aan u badbaadsan lahayn, falinkeed in la gala habboon.
Masiibo weyn ba aad meeshaan uga dhacday. Marka Ilaahay horta jabri ha siiyo. Marka koowaad dadkan waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu bedel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo. Midda kale waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah waxa isla qabteen, waxa isla hala isgarab istaago. Nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, almu'minu kalmu'mini kaljasadi alwaaxid baa nabigeennu yidhi, hal jasad baynu wadanaa. Markii ruux masiiba ku dhacda haddaan wax laysla qaban waxba ma hagaagahayaan.
Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa loo magacaabay ereyga xasilinta iyo ilaalinta rayidka. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa xil cusub loogu magacaabay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Sida ku cad wareegtadan ayaa waxaa Waare loogu magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo talisyadooda faray inay la shaqeeyaan ergeyga cusub si uu u guto waajibaadka loo igmaday. Ujeedka magacaabistan ayaa waxaa sidoo kale lagu macneeyey sidii loo xakameyn lahaa khasaaraha rayidka si aysan waxyeelo uga soo gaarin howlgallada iyo duqeymaha lagu beegsado xoogaga hubeysan ee Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Dhinaca kalena, hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa waxay sheegtay in dalal ay ku jirto Soomaaliya ay gaajo iyo xasilooni darro u dhammaanayaan bilaha soo aadan haddii aanan la helin malaayiin dollar. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Madaxa barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ayaa ka digay in haddii aan la helin balaayiin doolar oo lagu quudiyo malaayiin qof oo baahan, ay dunida 12-ka ilaa iyo 18-ka bilood ee soo socda ay arki doonto tahriib xaddhaaf ah, xasilooni daro ka dhacda dalalka, caruur iyo waayeel gaajoonaya. David ayaa Mareykanka iyo Jarmalka ku ammaanay inay kordhiyeen lacagaha ay bixiyeen sanadkii hore, waxaana uu ku booriyey Shiinaha, dalalka Khaliijka, bilyaneerada iyo dalalka kaleba in ay iyana kor u qaadaan kaalmada ay bixiyaan. Waraysi uu bixiyey ka hor inta uusan xilka hay-adan ugu weyn ee gargaarka toddobaadka soo socda ku wareejin safiirka Mareykanka, ayuu guddoomiyihii hore ee gobolka South Carolina ku sheegay in uu si aad ah uga walwalsan yahay in WFP aysan heli doonin lacag gaaraysa 23 bilyan oo doolar oo ay sanadkan u baahan tahay si loo caawiyo 350 milyan oo qof oo si quus ah ugu baahan raashiin, kuwaasi oo ku kala nool ilaa iyo 49 dal oo caalamka ah. Waxa uu sheegay in haddii ay u badato ay soo xaroon doonto 40% lacagtaasi marka loo eego sida ay wax ku socdaan. WFP ayaa dhaqaale ahaan sidoo kale wajahday sanadii hore, balse nasiib wanaag madaxa WFP ayaa awooday inuu ku qanciyo Mareykanka inuu dhaqaalaha uu bixiyo ka badan 3.5 bilyan uu gaarsiiyo 7.4 bilyan, halka Jarmalku uu kordhiyey 350 milyan uuna gaarsiiyey 1.7 bilyan oo doolar. Laakiin waxa uusan hubin inay sidaasi mar kale samayn doonaan sanadkan. Waxa uu sheegay in dalalka kale ay u baahan yihiin inay kordhiyaan kaalmada, iyadoo oo Shiinaha oo ah dalka labaad ee dunida ugu dhaqaalaha badan uu sanadkii hore siiyey WFP keliya 11 milyan oo doolar. David ayaa ku ammaanay Shiinaha guusha uu ka gaaray in gaajada sida aadka ah uga yareeyay gudaha dalkiisa, laakiin waxa uu sheegay in sanadkii hore uu Shiinuhu bixiyey wax ka yar 20 senti halkii qof, halka Mareykanka oo ah dalka ugu dhaqaalaha weyn caalamka uu isla sanadkaasi bixiyey lacag dhan $22 qofkiiba. David ayaa sheegay in Shiinuhu uu shaqo aada muhiim u ah ka qabtay quudinta dadkiisa, haddana aan u baahannahay caawimaadiisa qeybaha kale ee dunida, gaar ahaan dalalka saboolka ah ee Afrika. Agaasimaha guud ee WFP ayaa sheegay in hogaamiyayaasha looga baahan yahay inay mudnaanta siiyaan baahiyaha bini-aadamnimo ee saameynta ugu weyn ku yeelan doona xasiloonida bulshooyinka caalamka. Waxa uu si gaar ah u tilmaamay dhowr goobood oo ay tahay in mudnaanta la siiyo, sida gobolka Saaxil ee Afrika iyo Bariga Afrika oo ay ku jiraan Soomaaliya, waqooyiga Kenya, Koonfurta Suudaan, Itoobiya, sidoo kale Suuriya oo ay saameysay Urdun, Lubnaan iyo bartamaha Koonfurta Ameerika oo tirada dadka usoo haajiray Mareykanka ay hadda shan jibaar ka badan tahay sidii ay ahaan jirtay sanad iyo bar ka hor.
Ugu dambeyntiina, askar ka tirsan militariga Bakistan ayaa waxaa lagu dilay xadka dalkaasi uu la wadaago dalka Iiraan. Ciidamada Bakistan ayaa waxay sheegeen in maleeshiyo ka yimid dhanka Iiraan ay dileen afar ka mid ah askarta ilaalada xadka. Bayaan ka soo baxay militariga Bakistan ayaa waxaa lagu sheegay Askartan inay qeyb ka ahaayeen ilaalada xuduudaha ee ka howlgala xadka Bakistan iyo Iiraan u dhexeeya, kuna sugnaayeen qeybta Jalgaay ee degmada Keje. Kooxa argagixiso ah oo ka howlgala dhinaca Iiraan ayaa weerar ku qaaday ciidamo ilaalo ah oo howlgallo ka wada xadka Bakistan iyo Iiraan u dhexeeya, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay dowladda Bakistan. Ilaa iyo haddana ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Guud ahaana warkii habeen aad ka dhageysanayseen KNN waanaga inta.